Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Muuse Suudi oo ka mid ah sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo weerar toosa ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubnihii ugu badnaa mucaaradka oo markale lagu weerarayo baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba hadal kulul oo baarlamaanka uu ka jeediyey Muuse Suudiye ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa wararkii ugu dambeeyey xog culus oo laga helay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale xilalka ka qaadaya qeybo ka mid a taliyaasha ciidanka, kuwaasi oo ku fashilmay dagaalkii ay kula jireen dagaalyahanada Al-Shabaab. Haddaba maxaa ka soconayay jiidaha hore ee dagaalka? Muxuuse yahay qorshaha fashilmay ee ciidamadu ay sameeyeen? Xog ku saabsan ayaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey eed culus oo loo jeediyey madaxda ugu sareysa ee dowlad goboleedka Galmudug iyo tallaabooyin la qaaday ayaa sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Amuurahaas iyo kuwo kale ayaan goordhow halkan kusoo gudbin doonaa ee u diyaargarooba qodobadaas iyo kuwo kale oo aan qaybtan kusoo baahino. Aynu ku bilownay Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa weerar toosa ku qaaday madaxdii hore ee dalka iyo mucaaradka, kuwaasi oo ku eedeeyey in iyagu ay sortaag toosa ku sameynayaan arrinta ansixinta ama meelmarinta dastuurka Soomaaliya. Muuse Suudi oo ka hadlay dooda baarlamaanka oo maanta si toosa uga socotay baarlamaanka golaha shacabka, taasi oo ay si toosa usoo xaadireen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ku eedeeyey mas-uuliyiintan in iyagu ay si toosa uga dambeeyaan tallaabooyinka soconaya. Waxaana uu si rasmiya u sheegay in si gaara madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddooyinkii u dambeeyaba uu ka shaqaynayay sidii guud ahaanba meesha looga saari lahaa arrinta dhammaystirka dastuurka Soomaaliya. Muuse Suudi ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan mas-uuliyiin kale oo horey xilal usoo qabtay, kuwaasi oo xilligan mucaarada islamarkaana ka shaqaynaya sidii guud ahaanba loo markaasi loo hor istaagi lahaa arrinta dhammaystirka dastuurka Soomaaliya. Muuse Suudi ayaa ku hanjabay inuu qaadayo tallaabo culus oo looga hortegayo xubnahaas, waxaana uu sheegay in maalmihii u dambeeyaba tallaabooyinkaasi uu maqlayay. Waxaana sidoo kale uu tibaaxay in dowladda Soomaaliya looga fadhiyo meelmarinta dastuurka Soomaaliya, isagoo ku baaqay in dheg jalaq aan loo siinin hadallada kasoo yeeraya mas-uuliyiintani. Waxa uu sidoo kale xusay in loo baahan yahay in xilligan si toosa loo meelmariyo arrinta dhammaystirka dastuurka Soomaaliya, taasi oo muddooyinkii u dambeeyaba doodeedu ay taagneed. Tallaabadan ayaa ka dhigan in guud ahaanba muddooyinkii u dambeeyaba si xowliya uu ku soconayay arrinta ku aadan meelmarinta wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya, taasi oo doodiisu ay si weyn uga socoto gudaha baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada labada gole ayaa la filayaa maalmo kadib in ay cod u qaadaan, iyada oo dowladda Soomaaliya markan dadaal fara badan ay ku bixinayso sidii guud ahaanba loo meelmarin lahaa dastuurka Soomaaliya, isla markaana qabyada looga bixin lahaa. Arrimaha ku geedaama dastuurka ayaa waxaa ka mid ah in maamul loo aqoonsanayo waa gobolka Banaadir iyo maamulkan ee deegaanadaasi ka jira SSC Khaatumana la yiraahdo. Waxaa sidoo kale ku jira in dalka uu u jihaysanayo nidaamka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, islamarkaana meesha laga saarayo arrinta ra-iisul wasaaraha ku aadan, iyada oo tallaabooyinka qaarkood xubnuhu ay kasoo horjeedaan halka kuwa qaarkoodna ay doonayaan, ayaa waxaa si weyn loo filayaa in guud ahaanba la qaadayo tallaabooyin xasaasiya. Villa Soomaaliya ayaa dadaal iyo dhaqaalaba ku bixinaysa sidii guud ahaanba loo meelmarin lahaa isla markaana dastuurka Soomaaliya qabyada looga bixin lahaa, xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dadaal fara badan ku bixinayay. Mas-uuliyiin ka mid a mucaaradka islamarkaana horey xilal usoo qabtay, islamarkaana hogaaminayaan madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa labaduba waxaa lagu eedeeyey inay wadaan dadaalo fara badan oo ku bixinayaan sidii baarlamaanka looga hor istaagi lahaa tallaabooyinkaasi. Maalmihii u dambeeyey waxay kulamo la qaadanayeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, iyaga oo markaasi si weyn ee ugala hadlaya tallaabooyinkan iyo sidii guud ahaanba loo hor istaagi lahaa. Xildhibaanada badankood ayaa tallaabadan meel marinaya, waxaana ay sheegayaan in dadku si weyn ay u danaynayaan arrinta dastuurka. Mas-uul kasta oo xil soo qabtay iyo mid kasta oo doonaya inuu xil qabtana uu si weyn ololihiisa ugu soo bandhigi jiray in uu wax ka beddelka dastuurka qeyb weyn ka qaadanayo. Marka si guud loo eego, tallaabooyinkaas ayaa ah kuwa sida weyn loo hadalhayo, waxaana muuqanaysa xilligan in dhinacyadu ay sii laba jibaarayaan tallaabooyinkooda iyo go-aanada xasaasiga ah ee maalmihii u dambeeyaba sida weyn loo sii laba jibaarayay. Inta badan mas-uuliyiintan ayaa lagu eedeynaya dowladda Soomaaliya ayaana doonaysa in xilligan culays xoogan ay saarto.
Iyada oo dowladdu maalmihii u dambeeyaba ay si weyn indhaha ugu haysa kulamada Farmaajo uu la yeelanayo xubnaha mucaaradka iyo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana uu kala hadlayo tallaabooyinka soconaya iyo qorshayaasha maalmihii u dambeeyaba lasii laba jibaariyey. Inta badan xubnahan ayaa ahaa kuwo si weyn ee muddooyinkii u dambeeyaba tallaabooyinkan uga qayb qaadanayay, waxaana ay muujinayeen go'aanadooda iyo sida markaasi ay uga soo horjeedaan tallaabooyinka Villa Soomaaliya ay gadaal ka riixayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la yeeshay xubnaha ugu saameynta badan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka dhaadhiciyey inay u codeeyaan islamarkaana ay si toosa u meelmariyaan dastuurka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay in tallaabooyinkan ay ku xiran yihiin mashaariicyo badan iyo dhaqaalo badan oo dowladda Soomaaliya gacanta loo soo gelinayo. Dhammaan tallaabooyinkaas ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee sida weyn ee banaanka loo soo dhigay, islamarkaana ee muddooyinkii u dambeeyaba sida weyn loo hadalhayo. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wariyey in goordhow uu xilalka ka qaadi doono wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada Soomaaliya. Xubnaha ee markan seeftu qaadi doonto waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Ibraahim Sheekh Muxyidiin, kaasi oo la sheegay inuu yahay nin ganacsadaha islamarkaana iibsaday hubkii guud ahaaneed ee ciidamadu ay gacanta ku hayeen. Generaalkan ayaa waxaa lagu eedeynayaa inuu amar ku bixiyay in ciidamadu ay soo baneeyaan fadhiismihii ay dhowaan kala wareegeen dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaasi oo xilligan gacanta ugu jira dagaalyahanada Al-Shabaab. Goobaha la soo baneeyey waxaa ka mid ah deegaano badan oo dhaca koonfurta gobolka Mudug ee maamulka Galmudug iyo deegaano kale oo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan dhaca, kuwaasi oo dhammaantoodba juhdi iyo dhaqaalaba lagu bixiyey sidii gacanta loogu dhigi lahaa. Hase yeeshee sargaalkan uu amar ku bixiyey in ciidamadu ay soo baneeyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo gudbiyey. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaano Madaxana Furan in isna uu qeyb weyn ka lahaa, islamarkaana guud ahaan ee labadani mas-uul ay iibsadeen hubkii iyo rasaastii ay ciidamadu gacanta ku hayeen, kuwaasi oo laga iibiyey Al-Shabaab, sida ila wareedyo muhiim ay xaqiijinayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in guud ahaanba uu xilka ka qaado isla markaana uu si toosa banaanka usoo dhigo fashilka xooggan ee labadani xubnood ay galeen. Sidoo kale waxaa la warinayaa inay jiraan saraakiil hoosaadyo, kuwaasi oo iyana la doonayo in xilalka laga qaado islamarkaana laga xayuubiyo, maadaama iyaguna ay saameyn ku leeyihiin. Tallaabooyinkan ayaa ah kuwa ka turjumaya in markan dowladda Soomaaliya ay qaadayso tallaabo kale xilli culays xoogan la saarayo madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana lagu eedeynayo in xilligan aanay habbooneyn in tallaabooyinkaasi la qaado, islamarkaana loo baahan yahay in guud ahaanba meesha laga saaro waxyaabaha kala duwan ee xilligani ka soconaya deegaanada ee dhaca koonfurta gobolka Mudug iyo deegaanada kale ee maalmihii u dambeeyaba Al-Shabaab laga qabsanayay. Barnaamijka Dhabka Hadal halkaas ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.